Mid baan la yaabaa, waa u jeeday wararkii ugu dambeeyey, Ibraahim Xaaji Cigaal iyo wasiir Qablan iyo wasiirkii Garaad Cali oo guryahoodii la billiqaystay. Keligood guryahooda lama billiqaysan, ummadii Soomaaliya oo dhan. Waxaan ahayn qolooyinka ka soo qaxay tuulooyinka aagaarka ama gobollada dhexe ee Soomaalidii kale oo dhan, xoolahoodii 60-ka sano Soomaaliya wixii la dhisayay, guryahoodii iyo tacabkoodii dee waa la billiqaystay. Magaaladaas adigu inaad tagtay ma garanaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Walle Xasan Sheekh Maxamuud ceebaa ku dhacday. Hadalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow waa ka dhabeeyo. Gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali aabihiis lahay oo la yaqaano, xil dowlad soo qabtay oo taariikhda Soomaaliya ku jiro oo nin halgamaa yahay, welina Garaad Jaamac garaadka guud beesha Dhulbaanta yahay, Xasan Sheekh Maxamuud gurigii aabihiis lahaay dabkuu saaray, dhaqaaluu ka sameeyey. Rag badan oo ganacsata saasoo kale iyo rag badan oo taariikhdooda la yaqaano guryahooda laga wareejiyey. Hadalkii Muuse Suudi Yalaxow, goof maa meeshan kugu yaala, ha u malayn inay sahal tahay. Raggan intaas 4ta sane hadda gabagabada u marayso, guri kasta ee ayaga danta ka gasho oo danahooda ganacsi ka sameynayaan waa la wada billiqisa, dhaqaalaa laga sameeyey. Firdhiye markuu ogaadana tareenka waa ka dega. Bal garaadkii guud gurigiisa aabihiis lahay Xamara Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa iyo qaraabadiisa iibsadeen, xoogayna ku sheegteen. Dad badan oo ganacsatana, niman kale oo ayagana Warsangeli warshado kule magaalada Muqdisho oo dacwada ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga dhulka waa laga qaaday. Waad aragteen Tarsan oo barooranayo magaalada Muqdisho, qof ka soo daaro gurigiisii waa la xaraashay. Bal si fiican u daawo Garaad Jaamac Garaad Cali aabihiis oo lagu awood sheegtay magaalada Muqdisho guriga uu lahaayo.
Qamaamow, waxaad arkaysaa nin guri xaaraana degan, ku dhalay guri xaaraana, oo markay waktiga salaadu timaado le masaajidkiina geli. Mararka qaarkood anugu dhaqanka noocaasa waa la yaabi jiray, laakiin nin mid hadalka heli og wuxuu igu yiri, "War waxani caaday u noqotay, yani caadi is like a normal nothing, wax ma taqaannaa dhibaato ah ma leh in guri xaaraana aad ku dhashid, aad deganaatid intaasoo sano. Waa wax caadiya, waa wax culture u noqday." Ama been ha isaga dhaadhiciyeen waxaan awalba annagaa lahayno laga qaaday, ama ma taqaannaa dee xaaraanta ha u bareereen, laakiin this cultureka meesha wide spreadka ah waa kaas. Iyaga naftoodii waxay isku dirayaan. Maalin dhaweet waxaa arkaysa beel beelaha ka mid ah ee gobollada dhexe iyo meelaha ka yimi oo ku habsaday oo guryihii ummadda dadka Soomaaliyeed dhacay, oo leh, "Maxaa laynooga kicinayaa Kaasba Ballaare iyo Hodan? Waa nasiibkeennii bililiqade, ila bililiqada waynu kala qaybsanay innaga. Haddii Kaas Ballaare iyo Hodan iyo Taleex ay qaybteennii bililiqada noqotay, maxaa laynooga kicinayaa guryaheena iyo meelahaynu bililiqaysanay?"
Cumar, Maqaniima qaniimadii argixisadu sheegi jiray miya?
Waxay ku leeyihiin inagu qaniimadeenna, qaniimada qaybteennii maxaa inaga laynooga qaadaya?
Dabcan waxaan codsanaya inaan laba qof isku darsan hadalka, qof walba.
Ha, ikaadi, ikaadi Axmedow, anaa watee. Waxa weeye waxay ku marmayeen waa odayaashoodii, waa ismadoodii. Maxaa inaga xaaraanteenna loo qaadayaa? Ilan qolooyinka kaleba xaaraantoodii way haystaane. Weliba beesha madaxweynaha iminka ku magacaaban ee federaalka, iyagu bililiqadoodii way haystaane, inaga bililiqada qaybteenna kusoo hagaagtay Hodan iyo Kaas Ballaare iyo meelihii dhexe maxaa laynooga qaadaya? Cajiib. Taas waxyaalaha ugu weyn oo qaladka ummadda Soomaaliyeed laga galay. Weliba anigu Puntland arrintaas waan ka saarayaa inay dembi weyn ummadda Soomaaliyeed ka gashay. Waayo Puntland siday dembi u gashay? Nimanka reer waqooyiga waxay yidhahdeen, "Annagu wixii nalaga xadayna uga samiray, qashinkoodana waxba ku darsan mayno." Laakiin reer Puntland iyaga oo aan oran, "War soo celiya waxaad ummadda ka xadeen, waxaad ummadda ka bililiqaysateen, ha la sameeyo wax leedo reconciliation." Iyagu ma fahmi karaane. Ummad markii la rabo imka South Africa oo kale, markii la rabay in mataqaana la heshiisiiyo dadka Rwanda iyo qolooyinka meelaha dagaaladu ka dhacaan, waxyaalaha kow ah waxaa ka mid ah in waxa layska haysto oo xaaraanta ah ama lagu qabsaday dagaaladii laga heshiiyo. Puntland iyadoo aan taa samayn bay ummaddii Soomaaliyeed halaag kale ku celisay oo la yeeshay inay nimankaa federaal la gasho. Waxaan u leeyahay Puntland ay federaal la gasho, waayo waxa kale wax jira maaha. Galnus wax jira maaha, Hirshabeelle wax jira maaha. Shaambadan uu maanta Xasan Sheekh wato oo adduunka ku dawarsanayo waa shaambad Puntland siisay, waa shaambad Puntland ay intay tiri federaal baan kula gelayaa ay ula gashay una saxeexday oo tiri 4.5 kaasaynu gelaynaa. 4.5 kiina maanta waa u jeednaa, waxay tagtay hal iska dhaaf hal eh, iyagiiba waxay ka cabanayaanba Xasan Sheekh iyo familigiisa, family business bay noqotay oo leh annaga xataa 0.11 maaha eh, waaba wixii family business buu noqday. Waxaasoo dhan Puntland baan anu eedda dusha uga saaraya.
Waayo nimankaas iyagaa shaambadda Soomaaliyeed siiyey, waxay kaga bedeshaan anu ilaa iminka maarag. Iskaba dhaaf markii waxaa la yidhahdaa villaynu nadiifinay oo xoolihii Puntland oo dekedaha laga bixiyo, laakiin marnaba lagama hadlin xaaraantii iyo bililiqadii ummadda xoolahoodii la dhacay laga waxaystay sida loo socon lahaa. Bal maanta waxyaalaha cajiibka
Hal mar soo dhamay hadalka.
Sugde qofba qolka maamulaya. Waxyaalaha cajiibka oo aan arkay oo Xasan waxyaalaha ku sameeyey waxaa ka mid ah warshad ay lahaayeen isbonjooyinka oo niman Minnesota joogo Warsangeli ay maalin u doodayeen. Xasan Sheekh faamiligiisuu siiyey, waa la baliliqaystay. Maanta waxaynu arkaynaa weliba kuwaas dacwad bay dhiibeen, dacwadiina lagama aqbal, wixiina waa la qaatay waana la balliqaystay. Ummadii Soomaalida oo dhan weliba haddaan afka ku dhifto beeshaa Daarood waxay lahayd si caadiya baa loogu bareeray oo waxaa la yidhi waxaan waa innagaas kale ma taqaannaa xaaraan dee la caadaystay bay noqotay. Marka inta anigu waxaan aaminsanahay iminka waxa weeye Xasan fursad buu siiyey Puntland. Fursaduu siiyey Xasan waa maxay? Corruption qeyr caadiya buu la yimi, wixii oo dhan buu geebka wada gashaday. Sooba saas maaha. Puntland waa inay 4.5 kan ka noqotaa iyo federaalkan waa in hab kale ama system kale magaaladan bahalgaleenka ah oo ummadda xoolahoodii lagu dhacay lagu birliqaystana laga qaada caasimad, waayo uma qalanto caasimad Soomaaliyeed. Iskaba dhaaf dhiigga badan iyo xaaraanta iyo waxa ku jira, intaas keliyaba waa lacna baa la dhahaa. Waa magaalo keers qabta, waa magaalo dhiig muslima oo xaq daran lagu daadiyey, ilaa iminkana uu ku daadanayo. Sida awgeed anigu ummadda Soomaalida waxaan lahaa caasimad nadiifa haddii dib heshiisiin dambe la gelayo waa in Waa in caasimad
Halkaa daqiiqo kusoo gabagabee.
Soo dhig, soo dhig, waa lagu inaan qaybsanaan rabnaa dooda.
sug Sug war sug, waqtiga qaada. Waa in caasimad gooniya mataqaana la yimaadaa oo caasimad kale loo qabtaa. Waxaan 4.5 na waxay kutusaysaa markuu yimaado qof corruptionista ah oo Xasan oo kale ah oo nin marxuumana uu ka dhigto wasiir oo wuxuu raba ka fushay nin le mataqaana anigu macallinkayga waxba ka hor iman maayo, inay taasoo kale dhacayso. Sidaa awgeed Soomaalidu waxay u baahan tahay inay meeshaan ka guurto, waayo meeshaan AMISOMkooda iyo Arsenalkooda hay haysteen, Puntlandna inay aayaheeda ka tashay. Aad iyo aad wax soo celiyey.
Jira ninkii laa dabada ka gelinaya waa dhulkana ka qaadanayay oo ciddoo doona u saxiixayay niman ganacsata ah oo magaalada Muqdisho bartamaheeda ku garaacayay. Daaradu xaguu joogaa marka iyo garaadka xaguu joogaa? Xaguu joogaa? Soo oday waa islaamiga, odaygii waxa weeye suuqa Siinaa lagu jiidayay oo dhulka laga qaadanayay. Arrimaha dhulka Daarood 85% waxaa la soo celiyay xilligii Farmaajo. Anigu waa tegey 2018-kii baa tegey. Aniga hadda kula hadlay Jaalakoshin waxaan ku lahayn oo aniga aan ku dhashay madaxtooyada dabaqa Shimbiraale. Qofkii yaqaana yaqaano, wuxuu ku yaallaa jidka Farjan uu ku yaallaa ama jid Mariixaan buu ku yaallaa, madaxtooyada afkeeda uu ku yaallaa. Dabaqaas baa annaga lahayn. Niman waxaa deganaa Abgaal ah oo Wacaysle ah oo weliba gabar sargaalada baa deganeed qaybta dhex, qaybta hoose, qaybta dhexna waxay ku xareeyeen ari iyo dameeray ku xareeyeen. Qaybtii korana waxa weeye waxaa deganaa staafkii islaanta, ma garat? Waxaana la soo celiyey 2018-kii baa la soo muxuu ahay 19-kii baa la soo celiyey bishii saddexaad. Haddana dib u habeen baa lagu sameeyey. Marka 85% dhulkii Daarada waxaa la soo celiyey xilligii Farmaajo, waxaana soo celiyey weliba Cumar Finish xilligii guddoomiyaha gobolka Banaadir u ahaa. Marka hadda dib baa haddana loo qabsaday, adinkaana isku keenay inaad ninkii xagga joogay aad tirahdaan waxaan wayo Mariixaan aan ka soo saarna filada. Daarood marka ha adkaystaan, meeshaasna dhul kama jiro, ra-iisul wasaarena kama jiro, wasiirna kama jiro, cid bini aadam xaggeeda ka jirta ma jirto. Marka waxaa leeyahay ha la sabro, maryaha waxaa weeye calooshaa lagu xirto.
Koshinow, adoo wata hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha, waad weydiin kartaa. Ku soco.
Haddee wixii aan waxaad tidhi xilligii guryo badan buu soo celiyo Daaroodku, maadaama oo marka meesha la qabsado wax la soo kordhinayo, guryo badanoo Hawiya leeyihiin wax Hawiye laga qaaday ma jireen xilligii Farmaajo?
Oo Hawiye laga xooga mase waxa weeye
Laga xoogay, laga xoogay, sida iyaguba wax u xoogayaan.
Maya, wax xoogitaana ma jirin, wax xoogitaana ma jirin, laakiin nin kasta dhulkiisa waa loo soo celinayay.
Ku soco way.
Wax xoogitaana ma jirin, sababtoo waa nin cadaali wey ninkaas, dhul islaameed iyo xoolo islaameed ma rabin. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya dhul ka maqnaa, Daarood keliya ma aha, waxaa ku jira nimanka cadcadka u badnaa, Daaroodkan waa ku xigay. Nin kasta oo dhul ka maqnaa xilligaas dhulkiisa waa helay iyo guryihiisii. Anigaana kula hadlaya xaquuq baa helay 2018-kii, 19-kii, ma garata? Marka waxaa weeye ninkaas soo ceshta, ku ilaashada magaalada Muqdisho. Ma weyseen, iskaga soo qaxade magaalada. Dee reera annaga een meesha idinkuma hayn kareen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xalay waa arkaysa Xamse hadalkiisii wax ka dhahade ninkaan marxuumka ah ee marxuum dhintay.
Waayo adigu adigu waxaad Adigu raadiyo soo daa codkiisa aad sheegayso, aad leedahay Maxamed Siyaad buu maygu qaatay, waayahay.
Asigoo nool marxuum lagu tilmaamay. Waa daar, hadda kuu daara wax yar kadib.
Raadi, okay. Taasi waa taasoo ninkaasi isagaa qodobkaa keeni doona. Waxa weeyaan haddaba.
Waxba waxbay ka sumcad badan yihiin, waxba waxbay ka kicin og yihiin. Naftana qofka markuu dulmiyo badan galo, marka u dambaysa way qaraxdaa. Anigu waxaan filayaa maanta haddayba maraysa heerkan in qaraxyo badan ka imaanayaan oo meelo badan wax ka xumaanayaan oo doorashaa tiriya wallaahi lagu kala tegayo. Ha, waa intaas anigu ku darsaday. Qaata, qaata inaad dadkii in badan ba joog Axmed Xaashi iyo ka qaataan fahmaya.
Waraadha, waa idin salaamayaa saxaabay, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dagaalka way waceen, ka waran alla gala dagaalka falaysnidii ku soco fahma.
Aan mas-uul sare u daqiiqadaha kale si dadka si ay hadalka u kala helaan.
Marka horta sideeda dadku waxaa fiican waxay arkaan inay wax ka bartaanin. Ninkan la yidhahda Xasan Sheikh kaambeynkiisii wuxuu ku fuulay oo geela ku qalaayay oo meeshaa uu dhibaatada ugu hayay 91-dii baa loo noqonayaa, 91-dii, 91-dii, 91-dii baa loo geela waxaad arkaysaa 91-dii in dheega lagaga qoray. Marka naxwaha meesha ku jiraa muxuu ahaa? Isweydiin bay leedahay. Waxa meesha ku jira waxay ahayd 91-dii wixii haray oo maxaa rahdayey wixii ay baaba'sadeen oo dee shiteen sida maxaa dhahayay sida warshadihii iyo mooye wixii ay shiteen maahane wixii meesha ku haray cid kastaaba hala ahaatee in la dabar gooyo ayay ahayd naxwahan meesha ku jiraa. Ciddii doonta hala ahaato ama dowladay hala ahaato, andigooda ha ahaado wada degan yahay ama ha haro ama dowladdu ha joogto ama dadweyne ha lahaado, 91-dii wixii haray ayuu dhammaystirayay ninkani lahaa 91-dii baa loo noqonayaa. Marka naxwaha meesha ku jira iyo hawshan meesha ku jirtaa dee nin kastaa wuu arkaya. Maantana lama yaabayno guri bay qaateen iyo halkanay fuqsadeen iyo ninkani waa ninka halka milyan oo qof oo maxas iyo dad birmigeyda ah la dawaangeliyey oo hay-aduhu dawaangeliyeen ajnabiga ah. Dadkaana dee Xasan Sheekh baa wuxuu ku barakiciyey gacantiisa. Dadka abaarina uma imaan, dagaallo kama ay barakicin. Waxaa barakiciyey waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wixii inagu aynu arkaynay ayaynu maanta dib isku weydiinayna leenahay, war waxaani maxay ahaayeen, war waxaani maxay ahaayeen, war waxaani sidee u dhaceen? Ninkan ra-iisul wasaaraha ameeg buu qaatay, waan arkayey kacaanka iyo maxaa Siyaad Barre iyo waxaas wax ka sheegaya isagoo indhaha taagtaagayaan u jeeday. Marka Soomaalida waxay tahay dhilayada isugu wardambeysay. Bal ninka dhan oo ra-iisul wasaaraha ah oo lagu karbaashayo orod cay dadkaagii iyo wixii madaxdii soo shaqaysay iyo maxaa dhahaye madaxweynahu waa hore dhintay oo aan dabadiisba dab la shidan. Marka meeshan dulinimada ka jirta adiga waxaa la baaba'sanaya la dhibaataynaya waxa nooga daran nin qofkii doqonka ahaayo magacaaga wato adiga lagu soo karbaashayo oo lagu leeyahay orda hadal oo burush xaara saa ula wareegaya oo maxaa keenaya? Maaha wax iski isagu u yidhi, waa wax lagu soo qasbay weeyaan, waa culays la saaray, waa wax lagu yidhi niyahu caytan maxaa meesha ku dhigay, meed qaado reerkaagii meeg u qaado. Marka meeshaan mucjisaa kasoo socota, nimankanina way caddaysteen oo waxay dheheen Muqdisho annagaa leh, meel kasta oo guri dowladeed ku taalo annaga dee nooma taalo, annagu wixii gurigayaga ku yaalla annagaa iskale, saasay ku doodaani. Marka meesha qaran dadka madaxweynaha qaranka ku sheegayow, qaranka aad sheegaysaa nin dee waa ninka noocaasa, waa ninka marba saacadba nooc noqda. Shalay saan ahaa ma ahi maanta, maanta saan ahaa galabtii ma ahi, galabta kii berri si kalaan ahay. Marka odagii shambacayn ahaa ilma adeerayaal dee waa laga malaynayay inuu waxa samaynayo, horeyna waa ugu jiray oo dee isagaaba inoo sheegay in 91-dii loo noqonayo. Guryaha ugu badan waa run, ninkii la oran jiray Injineer Yariisow waxaa lagu dilay guryihii uu soo celinayay, iyagaa gacantoodana ku dilay. Guryihii uu soo cesho uu yiri qof walba gurigiisa waa in la siiya ayuu nafta u waayey oo loo mishimay oo mishin loogu dilay. Marka lama rabo inay dadkuna hantidooda helaan, meeshana qofkii ee dowladnimadu ay shaqayso oo dadka hantidiisa la siiyo oo ummadda hantideeda faraha laga qaado. Nin mooryaanow kaniisadaha kusoo tababartay haddii la keenay dee waa inuu 91-dii wixii laga tegay waa inuu isaguna cagta maryaa soo dhamaystiraa. War.
Dhul dowladeed dowladda iyadaa xaq u leh, amba ha iibsato amba iyada ha deganaato, taas ka hadal ma laha. Marka waa la socdaa baryahan waa la siyaasadeeyey dhulka dowladda ay maaragtay ay qaadatay iyada lahayd, taas layskuma hayo, iyadaa go'aankeeda leh. Dhulka dowladdana Xamar kaliya kuma yaalle, haddii meel buu ku yaallaa, kii Puntland ku yaallaa la iibiyey, cidna kulama xisaabtanto, iyagaana qaatay. Maantana waxaan arkaynay senataro ka soo jeeda Puntland oo dhahayo dhulka Xamara dowladda iibisa oo dowladda ay laheeday, koodina maysan xisaabin, cidna ma xisaabiso. Marka waxaa xaqiiqada ay tahay kaaga markaa iibinaysid oo xaraashaysid Soomaaliya tahay, kan Xamar ku yaalla marka la iibinayna yaa Soomaaliya ayaa leedahay, waa cabaade. Marka xoogaa waxaa moodaa xaqiiqada in maaragtay Soomaalida xagga qabiilka ay u bateen, reality ay ka fog yihiin. Laakiin aniga waxaa aada uga soo horjeedaa qol dhul shaksi Soomaaliyeed oo private property oo qofu leeyahay, ciduu raba aada Soomaali meeshuu raba ha ku yaallo, in maaragtay aan xog lagu qaadan karin, sharcigana uusan ogolayn. Waa kuu soo celiyay brother, adoo
Maya, hal su'aal ma ku weydiiya adigoo mahadsan?
War iweydii, waa kaga jawaaba hadduu leeyahay.
Ah, walaalo, waxaa jirta maamul goboleedaa jira. Matalan iminka waxaa tiri kuwa Puntland ku yaalla kama hadlayaan. Kuwa reer Puntland guryaha Galmudug ku yaalla inay ka hadlaan kuma dhacaan, kamana hadli karaan, lamana maamuli karaan. Kuwa ku yaalla koonfurta Soomaaliya, maxaa la idhaha, South Somalia, maxaa la idhaha, maamulkan Lafta Gareen, kuwa ku yaallana kama hadli karaan, kuwa Jubbaland ku yaallana kama hadli karaan, kuwa Somaliland ku yaallana kama hadli karaan, waayo waxa weeyaan maamul goboleedo. Haddaba waaye caasimadda waa la isla leeyahay. In caasimadda degmada maamulkeeda, maamulka degmada amaba maayarka amaba gafanka ama saad u taqaano duqa magaalada, in waxyaabaha isaga u khaaska ah ee shaqooyinkiisa xataa may faragelin. Haddaba waayahay waxyaabaha federaalka ee dadka ka dhexeeya miyayan dadka federaalka u hadlaya, dadka federaalki ka midka ah, sida sanatarada aqalka hoose iyo aqalka sare, sida wasiirada federaalka sida dadka
Noosoga aan qaybsana dooda xoogaa. Su-aasha waxaa waa su-aalan ku weydiiya ugu tiri doodaad ma gashay. Su-aasha waa inay koobnaato.
Dood maaha, waa su'aal un, hal su'aal wey.
Hal su-aal hadday tahay soo gaabi si aan jawaab fudud ku siiyo.
Waxa weeyaan meeshaan kaala hadlayaa waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa lagaala hadlayaana waa wax dowladda dhexe ee Soomaaliya leedahay, maaha wax maamul goboleed leeyahay.
Okay, ma jawaabi karaa marka?
Siida.
Dalka waa la wada leeyahay, waana federaal sooma. Dowladda federaal, dowladda Soomaaliya dhulka ay laheeda maamul goboleed ma yeela kariyo. Dowladda iskale waa tan lagu haysto hadda la leeyahay 20 milyan dhul qiimihiisa uu yahay ay maamul goboleedka Puntland uu iibiyey, dowladdana kala soo ma uusan soo ogeysin. Dhulkaas oo xeryaha militariga ahay meel walba oo ku yaalla, ama Hargeysa ku yaal ama Xamara ku yaal ama Puntland ku yaalla, dowladda federaalka iskale. Taas horta waa inaad ogaataan. Haddaad dhahdaan laakiin wixii xagga ku yaalla oo dowladda ay laheeday maamul goboleed kale, maya, layskama yeelayo. Kan Xamar ku yaalla dowladda federaalka ay leedahan iyadaa xaq u leh. Arrinka caasimadda Soomaaliya oo waa la wada leeyahay aa leedahay, dood badanaa ka taagan. Waxayna uga taagan tahay intii laga saxayo dastuurada maamul goboleedyada oo caadifadda ku salaysan oo aanan ogolayn inay dowladda ay la shaqeeyaan oo aanan ogolayn cashuuraheeda in la mideeyo, Xamar kaliya cashuur laga qaadayo, dalka nagama dhexeeyo, waa la kala leeyahay. Marka caasimadana dadka deganaa leh. Sababtan kula waxay tahay caasimadda waxaad wax ka yeelanaysaan markaan contributionka taxation, single taxation government marka la helo. Puntland dekeday leedahay, dhaqaalaha soo galo waxba kuma darato dowladda federaalka, waxna sooma celiso. Okay, Galmudug sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Dalka marka inaan wada yeelano oo caasimadda la wada sheegto waa la ogol yahay. Caasimadda contribution ku soo darta, caasimadda contribution waxaad u soo dirteen xildhibaano oo maaragta maamul oo aqal hoose, aqal sare. Canshuurta kaliya ee lagu wada nool yahay ee lagu dowladda federaalka lagu wadana Xamara laga qaadaa. Marka maalintii Soomaaliya ogolaato inay contribution ay bixiyaan, ay taxationka ay ogolaadaan oo governmentiga federaalka ay federal governmentiga ay u ogolaadaan inay canshuur ay bixiyaan, ay xisaabiyaan, haddii markaas wax waa la wada yeelaa. Laakiin inta caadifada ay jirto,
Waad iga jawaabtay. Su-aasha waad iga
inta caadifada qabiiliga ay jirto, nin walba deegaankiisu leeyahay, Xamarna ragii deegaan u tahay.
Qamaanow, su-aal ma weydiiyaa ninkaa?
Maya, su-aal ma ahan, su-aashu mama fiicnee dooda qaado haddaad garanayso meesha ay ka bannaan tahay, haddii kale muur iska gal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maya, waan qaadanaya. Golaha aqalka sare waa lagu wada hadlay maalin dhaweyto.
Waataad maqlayseen odagii Suudi inuu hadlaayay oo maaragta bahalkii dadka caayayay. Su-aashii la isweydiiyey baa waxay ahayd marka 325 hanti qaran oo dowladdu qaranku uu leeyahay baa, maxaan ku dhahaa, meel aan lagu sheegi karin dowladduna ay iibsatay, wax xisaab xira iyo wax koonto kusoo dhacay iyo wax la ogyahay meel ay ku baxeen ma jirtaa? Intaasaa la weydiiyey, maxaan ku dhahaa, bahalkii dowladda. Marka doodu caybay isku bedeshay, dowladdiina kama ay jawaabin oo meelay xoolahaas ku bixisay iyo meelay geysay midna lama yaqaano. Waa dembi laga galay ummadda Soomaaliyeed, waa corruption. Dekeda Garacad baanu ku darnay, qaranka Soomaaliyana u taallaa. Marka wiilow, su-aasha kugu soo laabanaysaa waxay tahay, hadday tahay Xamar meel reer gaara leeyahayna, hadde waxa weeye okay weeyo, bahalka waanu qaadanaynaa. Laakiin hadday jirto in waddanku federaal yahay sida aad sheegaysid, Soomaali aanu nahay, xoolahaasna ay maqan yihiin, adigu miyaad ku taageersan tahay arrinta? Madaxweyne Xasan Sheikh baa u dhashay bahalkii Muqdisho, intaa miyay kugu egtahay?
Soomaalida.
Qorshaha ay damacsanaayeen waa qorshaha usoo dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, qorshahaasoo la rabay in lagula dagaalamo dadkan Daarood ganacsatada oo hoteelada iyo magaalada markay soo galaanba dhaqso dhisaayo oo magaalo kala kicinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeeradiis iyo dad badan oo ganacsata ayuu dhulkii ganacsatada ama ragga kale oo hantida la dhaqaalaha laa beesha Daarood guryahooda intuu ka qaaday dad kale oo ganacsato u dhiibay. Waxaa dhacday wiil maskiin oo maday ah oo magaala Muqdisho tago, beesha Mareexan kasoo jeedo, magaala Muqdisho tagay, asoo maday gurigiisoo doontay, kaalo umaa la yiri, warqadaagana soo qaado. Warqadiyo soo qaatay, guri adaa la yiri. Markuu sii dhaqaaqa waa laga daba tagay, waa la dilay, warqadiina waa laga qaatay, gurigana waa laisku qoray. Madii oo ah maskiina, qof doodana male. Raggan ganacsatada ee Warsangeli warshada kule magaala Muqdisho, warshadoodiina dabkaa la saaray, dhulka waa loogu awood sheegtay, iskana baxaa la yiri. Siyaasadda marka Xasan Sheekh Maxamuud ah waxay tahay 1991 wixii kusoo gaaro ku qabso, ku qabse, ku qadimaysid, bililaqa ku aroosta yaa ku biili doono. Baasha waxay soo laabatay, nin kasta wuxuu taabsado, yaa wixii Hawiye maan wixii kale in la taabsado. Waxa laisku haystana maanta waxay tahay qof kasto Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo wixii ku anfaca soo qabso, warqadda dowladda waa loo saxiixaa. Marka dalka federal soo ku shaqayn karaa, marka dowladnimadii ma ku shaqayn kartaa? Haddii la yidhahdo maanta ta Puntland dhulal ee ku yaala dowladda way iibisay, markhaatiyaa la sameeyey, warqadaa la qoray, dekada Garacadana lagu maalgeliye ah lagu dhisay iyo ganacsata waa ku darsatay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wixii oo hanti dowladeed galay intee akoon lagu shubaa intii la dhihinba, haddii senatarkii uu wareysan lahaa, la xisaabtami lahay, Muusaaba soo istaaguu dhahaya Muqdisho unukaale waa taabsanay, gabil cadaal ahaan jir, laakiin maanta Abgaalaa iskale, weliba Hawiye ma hiraa waa laga sii tagay, Abgaalaa iskale. Xasanna waa madaxweyneheyna. Goof hadduu kugu yaalay aryaa gurigaaga iska aad, goofka Garowa ka doono, ana Garow kuguma haysano, Somaliland kuguma haysano, Jubbaland kuguma haysano, meeshaa tegis adig ku tala, Xamar unukaa leh. Waxaa aragnana qalankii buug waxaan ku qaadan karnaa ku qaadanayna. Bal waxaa is weydiisaa garaadka guud nin la yaqaano, dadka qaar laguma dayo. Dad waxaa jiro haddii xitaa dhib kaa soo gaaro adinta fashilmayso. Sida hadda Boqor Buurmadow waraysiga uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhahay eheladiisa qoyskiisa hoose ayaa maanta guryihii beesha Isaaq ee magaalada Muqdisho awood noogu sheegta oo haystaan, markaan ula tagnana wuu diiday inuu nagu wareejiyo. Bal fadiixa ka weyn maa jirto hanti adi aad lacagtaada ku gadatay oo adi aad leedahay oo xalaal ah? Dhulka cid magaalada Muqdisho inuu hadda maanta hawiyahayso cid ku diida ma lahan, laakiin dhulkii bilaqad lagu qaato, warqada anaa hayso, wixii lii celiyo oo laleeyahay may. Bal ninkaasa gurigaas intuu ku guursado oo ilmo ku dhalo ayuu haddana imaam masaajid noqonaa, ama masaajidka kusoo tukanaa oo kuleeya Ilaahay ka baq. Guri xaaraan oo degan yahay, labiskiisa xaaraana, wuxuu ku nool yahay xaaraan, ilmo gurina xaaraana lagu dhalay. Xasan Sheekh Maxamed guriga Jaamac Garaad Cali aabihiis lahay hadiiba uu yeelay. Soomaali waxay noqotay in hadda maanta 4.5 iska daayay, Soomaali qof kasta tuuladiisa ku laabto. Soo Farmaajo sheegaya nan asaxu xabiib almalaayiine, qof kasta tuuladiisa ha ku laabto, xaafadiisa ha samaysto. Senator Muuse Suuda ani waa inala saxsan yahay hadalkiisa. Xamar Hawiya iskale ha loo dhaafo, qof kasta tuuladiisa aado, ha camirto, ha jajafto. Hadda Puntland markii 1991 dalka burburay, Puntland saa hadda u dhisan tahay muu dhisneen. Hadda waa kaa Puntland u dhisan tahay, dekadaheeda leedahay, horumaray samaysatay, dhaqaale badan leedahay. Somaliland meesheedii xaarxaaratay waa u kala kacsan tahay. Hadda reer Waqooyi Bari magaaladooda hadda ushid Muusa. Xasan Sheekh Maxamuud gurigu iibsaday Taariikhday u gashay. Asxaabay, soo dhawaad markasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.